Ibnu Jawsi iyo wiil uu dhalay. Ibnu Jawsi siduu Ilaahay qoraalka ugu dhib yareeyey waxaa inoo caddaynaysa qisadan dhex martay isaga iyo wiilkiisii. Waxaa la yidhi Ibnu Jawsi ayaa wiil uu dhalay si fiican wax u baray. Ha yeeshee markuu wiilkii weynaaday ayuu aabbihii Ibnu Jawsi arkay waqti lumis badan iyo sagsaagnimo aanu ka filayn. Ibnu Jawsi waxa uu damcay inuu wiilkii waaniyo, ha yeeshee afka waxba ugama sheegin ee wuxuu u qoray wiilkii kitaab dhan oo ka warramaya ka faa'iidaysiga waqtiga. Waa kitaabkii uu ku magacaabay Nasteexadii Ilmaha. Halkay cajiibisay waxa weeyaan, innagu marka aynu wax waaninayno saacad ama wax ka yar ayaynu afka ka nirahnaa wixii talo ah ee aynu ruuxa odhanayno. Ha yeeshee waxaa shiikhan isugu mid noqotay inuu wiilka qoraal ku waaniyo iyo inuu hadal afka laga yiri ku waaniyo, isaga oo doortay inuu qoraal ku waaniyo, taas oo muujinaysa inuu qoraalka iyo hadalku isugu mid ahaayeen.